Kusoo dhigay isteejiyada odaygu meelaha uu kala tegayay. Isniintana Netanyahu buu la kulmayaa. Qodobada habta caadi soo maydaan fahmin. Warqadii isaga iyo islaantiisii Xamaalatalxadab ee tabat yadaa Abilahab gacantii ay ku saxeexeenna hoog baa u sugnaatay, intii taagnaydna hoog baa u sugnaatay. Taana waxaa lagu saxeexayay bixinta magaalada Baytal Maqdas. Wa tabat yadaa Abilahab, waana hoogeen gacmihii Abilahab buu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waa hoogeen kuwa ina ciramaan ee lagu bixiyey masaajidka Qudus, laga wareejiyey Ilaahay iyo diintiisa iyo kitaabkiisa, laguna wareejiyey reer Bani Israa'iil iyo kitaab Towra laydhaa. Shalom. Soo intaa maa wixii la waday? Soo looma daarin heesihii sahnuuniyadda? Sow sujuud lama odhan? Sow faraawil bartaa dhig lama odhan? Sow taa meeshaa dhig lama odhan? Sow qalin ku duug lama odhan inaan Ilaahayna lahayn, Suurata Israna ay beentay, muslimiintuna aanay lahayn, gacanta muslimiintana laga wareejinayo, Qudusna ay caasimadu tahay Yuhuudda? Waa intaa, wallaahi waa intaa, oo bilaahi waa intaa, oo tallaahi waa intaa. Haddaanad aqoon lahayna wax soo baro. 99-ka magacee Ilaahay waa intaa. Rabbigana abuurtay ee saacadda naftayada iskale waa intaa. Haddaanad aqoon lahaynna soo dhigo. Ilaahu waanaa gaadhsiiye reer Sheekh Saxaaqi qayirsanaa ee waalnaa, ee markay doonaan Ilaahaaga waxaa ku sameeye odhanayay, ee markay doonaan rasuulkaaga waxaa ku sameeye odhanayay, ee Sayid Cabdalla Xasan sheegay uu yidhi idoor kufriga wacada low yaal. Kuwii baanu sheegay. Allahuma ballaqtu. Ilaahu kuma jiro kuwa iga reeb, inta taageersan Ilaahu naga reeb, macooda ha naga dhigin akhriya adduunkaba. Aamiin dhaha idinkuna, ummadda muslimiinta oo dhanay, aamiin noo dhaha. Si cad oo kaleerama idinku sheegnay? Miyaanu idiin qarinay? Ilaahu umaan qarin, Ilaahu umaan qarin, oo si cad oo kaleera aan ugu sheegay in lagaa wareejiyey masaajidkii, kitaabkaagana laga wareejiyey, aayadihii aad sheegtayna laga wareejiyey, loo markhaati kacay, loo markhaati furay inay reer Bani Israa'iil iyo Towraad ay leeyihiin, inay gacanta ku hayaan masaajidkii aad tiri baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina innahu huwa samiicu lcaliim. Allahuma balaqtu. Ilaahu Isaaq gaadhsiiyey, cid kale waxaan wadataa ma jirte, gaadhsiiyey si cad oo kaleera warka ugu sheegay. Kii qaadanayaana adiga iyo nasiibkaa, kii diidayaana adiga iyo nasiibkaa. Miyaa qofna qof qabriga la gelaya? Miyaa qofna qof noloshan la leeyi? Miyaa qofna qof adduunyadan la leeyi? Maya. You have a choice. Ilahay wuxuuhi walaqad karamnaa bani Aadam. Aadamka waxaa loo karaameeyey qof waliba inuu choicekiisa iyo ikhtiyaarkiisa qaato. Dariiqun fi nnaar wa dariiqun fi ljanna, laba dariiq weeye. Ka cadaabtana adaa xaqule inaad qaato, ka joog ku odhan maynee, waanu ku nidhi. Haddiise Ilaahay kugu wada miyaanu kaa qaban karnaa? Maya wey. Ka jannaduna waa bannaan yaho, Ilaahay subxaanahu watacaala waa fasaxay. Laakiin wuxuu yidhi waman acrada can dikrii maciishatan danka wa naxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Nolol adagna waanu gelinaa kuwa iswaalwaalaa ka kibra digrigayaga iyo diintayada, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baanu soo saarnaa. Markaa maciishad adag u diyaargarooba, nolol adagna u diyaargarooba, adduunyadu inay idinku adkaatana u diyaargarooba. Midda kale aan idinku daraya waxa weeye, adduunyadan Ilaahay baa kala wadaa. Ma cid kalaa kala wadaa? Maya. Allaha kownka iskale ayaa saacaddiisa iyo roobkiisa iyo raxmaddiisa iyo neecawdiisa iyo nimcadiisa iyo ciqaabihiisaba isagaa maamulaa. Yucadibu man yashaa wa yarxamu liman yashaa. Kuu doonana uu ciqaabaa, kuu doonana uu iska daaya. Awooddaa boqorkaa laynuu deynaynaa, laakiin durtaba waa laydin ciqaaba. In laydin ciqaabay waxaan idiin sheegayaa, 26-kii Disembar ayaa loo sanqaday oo telefoon layska shukaansaday Israa'iil. Bishii aynu ku jirnayna Abraham Accord aabaheed oo Donald Trump la yidhaahdo ayaa warqad inaga qoray oo ina diiday inaynu dowladnay, iyadoo laynagu qasbayo midnimada Soomaali weyn.
Qofuu Ilaahay nacay cid jeclaanaysaa ma jirto. Cuqubo ka weyna miyaa garanaysaa? Mabay raagin, way soo degdegtay. Maba ay raagin, way timi iyadiyo degdega ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keenay. Soo ka leer maaha, iyadiyo degdega ayay timi. Isaga iyo islaantiisii xamaalatalxadab iyo Abilahab labadabana ka raagi mayso, waa idun arki doontaa, ka raagi mayso. Isaga laga xayuubiyaa markuu ku kacayo sine iyo dunuub. Iimaanka saacaddii laga xayuubinayey wejigiisa waxaad moodaysay in malaggii naarta uu arkay uu dul taagan yahay. Saasuu ahaa psychologically, iyo dadka cilmiga danuubta bartay intaba way arkayeen, emotionally, indhaha, physically, wejigiisa. Waayo waxaa laga fiiqayey iimaanka intii ku hadhayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala saarayay. Waxaana xadiisaday ku wada yaallaa, qofku marka uu dunuubta u waaweyn galayo Ilaahay iimaanku ka siibaya. Cabdiraxmaanna waxaad moodaysay in la tusay malaggii naarta, kana yidhahdaan yaa Maalik liyaqdi calayna, in wajahad laga tusay baad moodaysay. Waayo eg, sababta miyaa garanaysaan? Waxaa la siibayey saacadihii u dambeeyey iimaankii. Waayo 6 milyan buu ulul amri u sheegtay, ummad buu ulul amri u sheegtay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii saa uga saaray. Markaasuu saa u gariiray, gariiray, wejigii madoobaaday. Markaasuu faraawalkii dhigu, dabkiina shida, sujuuday. Si saacada ka bacdina isaga iyo islaantiisii xamaalatalxadab ay qalinkiisaa ugu duugeen. Alweylu lakum ayaan idin leeyahay. Addoomihiisa kuu doono u naxariistaa, kuu doonana uu janneeyaa, laakiin dariiqa aa qaadeen waa mugdi. Cabdiraxmaan iyo cayladiisu mugdi bay galeen. Taariikhda iyo adduunyada iyo aakhira intaba way seegeen. Cimri tegayna ceeb bay ku sabootiyeen islaantii iyo odaygaasi saakaalkaa taagnaa iyo wixii raacayba. Oo wallaahi cimri tegayna ceeb baa ku sabootiseen. Xataa yowma addiin qof kasta oo Soomaaliya ceeb nabar ku yaallay noqoto. Sinjiga Soomaaliyeed buu ceebeeyey. Qof kasta oo Soomaaliya caalam alislaam hortiisuu ku ceebeeyey iyo caalam ilmoraal. Giddigeen cambaar buu ku noqday Cabdiraxmaan. Sinjiga Soomaaliyeed buu cambaar ku noqday. Gacanta Ilaahayna laleeyahy waa laga saaraya iyo aayadihiisii iyo qur-aankiisii. That was shirkigii ugu weynaa ee diindaro ee uu ku kaco nin mas-uul Soomaaliyeed sheegtaa. Waxayna ahayd diinka bax cad oo badheedha, magaceedana ugu yeedha. Waayo inaad tidhaahdo Kabcada waxale diinta Towra ama Masiixi waa gaalnimo. Waa qibladii Ilaahay loogu tukanayay, because diintii baa dafirtay. Inaad masaajidkii hore qiblataynkana aad dafirtaa waa gaalnimo. Qad kafara rabbahu, cabdigaa yaree addoonka ah ee Cabdikhasaara kafara rabbahu, wuxuu ku kufriyey rabbigii abuurtay. Wuxuu ceebeeyey shacbigii ummadda Soomaaliyeed. Islaamnimadii buu meel kaga dhacay. Wuxuu furay, u ballaqay albaab aan hore dowlad islaama iyo amiir mu'mineed oo muslimiin horkacaya aanu furin. Wuxuuna xaqiray Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo aayadihiisii. Wuxuuna markhaati u kacay inay Toora iyo reer Bani Israa'iil leeyihiin Qudus iyo magaalada barakaysan oo ay caasimad u tahay. Shay shay haddaan aadama wax kaa qaban, Allihii ku abuurtay baa kuu jooga. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Wallaahi Cabdiraxmaana waad helaysaa, oo bilaahi waad helaysaa, caajilan aw aakhiran.
Cabdiraxmaan waa helayaa masiibada albaabkaa uu furay, wuuna helayaa. Inta ku taageersana way helaysaa. Hadday dowladi soo raacdo Israa'iilna, kadaab baanay oo beenaalaanay, waayo Ilaahay baa yidhi: "Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa." Kuu doonana annagaa dullayna, kaanu doonana annagaa darajo gaadhsiina. Darajaa lagu doonay dafiraaddii waxa weeye masaajidadii Ilaahay iyo qiblataynadii Ilaahay iyo baaraknaa xawlahu. Deetana bil gudaheed baa lagu darajo beelay oo dowladdii Maraykanka la sugayey iyo wixii ay wadatayba been noqdeen, oo la yidhi Soomaaliya waa muqadas. Waxaan idinku dhaaranayaa oo haddaan caawa dhinto ay igu xasuusanaysaan oo le meel igu qora, hadday dowladii soo raacdo kadaab baanay walaysa ilma xalaal. Hadday dowladii soo raacdaan kuuri, dowla waaxda hadday soo raacdo, waxaan idiin sheegaa waa been, because Ilaahay baa yidhi: "Yucisu man yashaa wayudillu man yashaa." Kaanu doonnana annagaa dullayna, kaanu doonnana annagaa sharafna. Dariiqii dullanimadaynu doorana. Wax soo raacayaana ma jirto, xataa fi dawla walaa ay dawla. 130 dowladood, adduunyadu waa 194 dowladood. 130 dowladood baa Qudus u aqoonsan caasimadii Falastiin. 22 dowladood oo reer Yuruba, waddanka New Zealand, Australia iyo Canada ayaa diidan Qudus inay caasimadii Israa'iil tahay. 54 dowladood oo waxa weeye Afrikaana ayaa diidan Qudus inay tahay caasimadii Israa'iil. Baashu Islaam iyo Kristaan maaha xataa, waa immoral, waa illegal under the international constitution, waana kufurnimo diinta aynu haysanayno caabudno iyo Ilaahaan xaq lagu caabudin. Yaa ina raacaya markaa? Ilaahayna waa ina nacay. Ilaahay markuu dadka nacana addoomihiisuu nacsiiyaa. Addoon hadduu Ilaahay jeclaadana addoomaha ayuu u amraa inay jeclaadaan. Waa layna nacay, Ilaahay baa ina nacay, Ilaahay baa ina nacay. Dad Ilaahay nacayna meel ma gaadhayaan. We go nowhere. Haddii la gaadho, telefoon aniga ii soo dira. Waxaa walaaqanaysaan oo dhan anaa idinku raacaya. Hadday dowladii soo raacdaan, idinku idhi, hadday dowladii soo raacdo, waxaa walaaqanaysaan xataa waan idinla gelaya. Laakiin I know, waa ognahay, waa ognahay waxaa u badheedheen, waa ognahay waxaa indhaha iska dhaafiseen. Dowladdii kacaanka ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, iyadoo dalka barwaaqaysay oo nimco gelisay oo wanaag lagu jiro, ayuunbaa maalin shaydaan Suuratu Nisaa ku dira. 40 culimaana xeebta lagu qowracay. Xata alaan, xataa yowmana haada, yacni dowlad Soomaaliyeed baa cagdhigi weyday. 2 milyan baa u dhintay kaneeco, shuban, darxumo, umulaaroor, nafaqa daro, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab, Rabaso, Durcad, Alkhayd, Etoobiya, dariska iyo international communityga, tahriibta, dowlad la-aanta, colaadaha iyo nidaam qabiileed oo laysu laynayo. Qur-aankiisaan hore ugu sheego, wuxu uhi: "Wa kam ahlaknaa qowman min qablikum." Imise qarnoo idinka horreeyey ayaanu halaagnay. Halaagii Somaliland hadduu bilaabmay. Welcome on board. Bon fushe baan kuley, safar wanaagsan adig iyo dagaalka Ilaahay idinka dhexeeya, ulul amriga Somaliland hogaaminaya iyo inta sacabka ugu tumaysaba. Waxaan idin leeyahay safar wanaagsan idinkiiyo Ilaahay sidaa u dagaalamaysaan. Nooga soo warbixiya dagaalka idinkiiyo Ilaahay wada gasheen. Idinkaa nooga warbixin doona ama caalamka idinsoo tabin, laakiin not in our name. Magaca iyagu kuma jiro, lama isticmaalayo. Inta iimaan kale magacooda la isticmaali maayo, inta caqliyadda le magacooda la isticmaali maayo, inta wax qorta ee cilmiga diiniga iyo maadigaba garanaysa magacooda la isticmaali maayo. Sheekh Mustafe oo maadiyo diiniba dhameeyey magaciisa la isticmaali maayo. Sheekh Kaariya oo diinta dhameeyey magaciisa la isticmaali maayo. Coldoon oo iimaan ku hadhay magaciisa la isticmaali maayo. Sheekh Almis magaciisa la isticmaali maayo. Sheekh Shabcaad magaciisa la isticmaali maayo. Culimada kale aanan xusin ee Isaaq ka mida ee ka dhex hadashay magacooda la isticmaali maayo.
Not in my name, buu yidhi maanta Kaariye. Waxaa magacooda la isticmaalaya kuwa bilaadiinta, calmaaniyiinta, qayiliyiinta, ilaah caayayaasha, rasuul caayayaasha, qabyaaladiistayaasha, madaxa xiranayaasha, ilaah ka fogaadayaasha weeye. Ah, summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Indhala, dhagala, waxna aan qorin, waxna aan akhriyin, diin iyo diin la'aan midna aan kala garanaynin, sida cawaanka u socda. Yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waa kuwa sida xayawaanka ay cunaan, bad iyagaa kasii daran xayawaanka, because xayawaanka Ilahay caqli ma siinin lagu xisaabiyo. But as a nation and as a human, we are free rational thinker. Waxaynu nahay dad calculative ah oo rational thinker ah oo dooran kara qalad iyo sax, cadaab iyo janno. Annagu jannadaanu doorannay. Kuwa naarta Ilaahay ka dalbanayana albaabkeeda iyagaa qaraacaya, Ilaahayna waa ka furaya, waa inaga furaya intii dalbanaysa. Idinku canaadi maaye, Ilaahay waa idinka furaya. Laydinku canaadi maayo, waa laydinka furaya. Waxay kula tahay in Ilaahay kugu canaadaya albaabka inaan laydinka furin. Waa laydinka furaya, indeed, waa laydinka furaya. Waxay kula tahay inaynu darajo gaadhnay. Darajo maynaan gaadhin, dullinimaynu qaadanay, cidhiidhi baynu qaadanay, waa ceeb baynu hor kacnay, islaamkaynu magaca ka xumaynay, Soomaali baynu magaca ka xumaynay, sinjigii Soomaaliyeed baynu kharribnay, fasaad iyo dhiigga kansarkaynu ku noqonnay. Wuxuu inoo hor kacay shahaadii ayaynu ku gafnay, Ilaahay baynu ku gafnay, parasite baynu ku noqonnay ummaddii islaamka. Soomaali baynu parasite ku noqonnay oo magacoodii saaka qof kasta maxaa idin helay Soomaaliya la leeyahay. Xataa Liibaan Qaahiraan isir ilmahaaga shahaadada uga soo qaad dhalashada. Muu fir Hargeysa walaa asli fir Hargeysa. Ilaahayna beentaa iga saamaxo. Siduu ilmahaygu Qaahiro ugu dhashay baan Hargeysa ugu dhashay baan idhi, laakiin Hargeysa kama soo jeeda baan idhi, Muqdishaan ka soo jeedaa. Waayo warqadahayga la kala tuuraya, cadho daraaddeed uu ii qabo ayuu warqadahayga kala daadinayay. Kansar iyo cadho iyo boog baynu magacii Soomaaliyeed saaka kunnay, mooraalkaynu kunnay, dhaqankaynu kunnay. Hana qarina, call it what it is. Magaceeda ugu yeedh inaynu ceeb socoto nahay. We are a parasite. Diinta islaamkaynu parasite ku noqonay, Arab League baynu parasite ku noqonay, Islamic League baynu parasite ku noqonay, diinta islaamkaynu parasite ku noqonay, international community-ga iyo shuruucda Qaramada Midoobaynu xataa ceeb ku nahay. Maadi iyo diini meel inaga raalligiiba ma jirto waxaynu ku kacna. Markaasuu yidhi 6 milyan oo Somaliland daraan kaaga sidaa hambalyo. Waxay shacbiga Somaliland kugu hambalyeynayaan inaad 2 milyan oo Qasa ku xasuuqday, inaad bam la dhacday cusbitaallada, inaad cluster bam ku xasuuqday magaalada, inaad haysato masaajidka, in doon lagaaga soo kaxeeyey dalalka Yurub oo sahyuuniyadaatood meesha qabsatay, inaad dariska wada laynayso, inaad masaajidkii Ilaahay doonayso in dhagaxa la saaro wejiga oo ay toora ku caabuddo ayaanu hambaliye kaaga sidnaa. Iyadoo caalamkal islaam masaajid walba laga addimayo, laga ducaynayo, masiibada bartaa ka socotaa ayaynu inagu ugu hambalyaynay. Netanyahu iyo Isaaq ayaa hambalyo laynooga qaaday oo la yidhi congratulation, hambaliyaanu kaaga sidnaa shaqada wanaagsan ee haysaan iyo Ilaaha la dagaalamaysaan reer Bani Israa'iil. Shan jeerna maalintii Ilaahay ku tukado yidhi khayr almaqduubi calayhim wala daaliin ayaa magacayga ku qaadeen oo Cabdikhasaaro Abilahab iyo islaantiisu ku qaadeen oo ay u tageen Netanyahu ay yidhahdeen Liibaan baa hambaliye kaaga sidaa. Kadaabiin, not in my name, magacaygu kuma jiro. Iimaan baan leeyahay aniga iyo inta iimaan kaleba magacayaga ma la isticmaali karo. Not our name. That's unconstitutional, illegal,